Murtida maanta. Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay waddankooda walaal ka dhigaan. Intii aynaan u dhaadhicin ubucda murtideenna maanta, aynu yaraha u sii araranne. Waddan dal baa loo wataaye, waxaa weeye meesha ay ummadi ku soo abuurantay awoowe ka awoowe, oo keedii dhashaaba uu neecawdiisa ku neefsado, nuxrurka dheeftiisana ku anqaro, hoyga noloshiisiyo dhaqankiisana ka dhigto. Abaalgudka uu ka mudan yahayna waa ilaalinta sharafkiisa, quruxdiisa, wixii xumaynaya oo lagala xarragoodo iyo gumaysto ku soo duuliyo gardarraysi shisheeyo gaashaanka looga daruuro nafta qiimaha weyni u go'do. Waddan galladiisna gobonnimo uu haystoo gadaheeda wacan ku raaxaysto ma dhaafto, guuldarradiisna gumaysi loo geysto ma gudubto. Gobonnimada ay ummadda Soomaalidu geedkeeda harsanayso iyo calanka guudkeeda balaglena waddaniyiin baa u geeriyooday oo gumayste gaannan dabki dambaaburaynaya gorodda u gashaday. Tixdan oo ina garwaaqsiinaysa gadoodkii ay Soomaalidu gashay waayihii gobonnimo doonkana waxa ay ka mid ahayd erayadii ay isku guubaabin jireen iyo heesihii ay isku qiiro gelin jireen kulankii dhallinyaradii Soomaaliyeede SYL ku magac dheeraa. Tixdan odhanaysa "Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay waddankooda walaal ka dhigaanna" waxay inoogu xariiqaysaa sadarrada taariikhda dhaartii kululayd iyo ballankii adkaaye isu keenay dhaqdhaqaaqii dhallinyaradii SYL ee magaalada Xamar laga aasaasay 15-kii Maajo 1943-kii. Dhallinyaradaasina iyagoon lab iyo dhadig u kala harin yay gumaystihii gayigooda haystay u birdhigeen, dhiiggooda u qubeenoo dhibo weyn u muquureen dhalinta gobonnimada. Wax ka dhintiyo wax ka dhaawacmana way dhacsadeenoo dhidibaday u aaseen 1960-kii. Maanta oo ay sannad guuradoodii waxaynu weynaynaynaa xusuustooda, ifkana magacoodu ku waariyo warkoodu dheeraaye, aakhirana gogol janno Allaha u fidiyo, abaalgudkood lama gaaree. Wiilal baa ku dhaartay, wiilal baa ku dhaartay inay waddankooda walaal ka dhigaan. Heestan iyo kuwii kale ay ka mid ahayd "Dhallinyaro Soomaali way dhaaratay, dhulkooda dhawaaqiisibay dhibsadeen", amase "Dadkan dhawaaqayaa dhulkooda doonayaa hadday u dhiidhiyeen Allahayow u dhiib", intuba waxay ka mid ahaayeen codadkii ay isugu habar wacan jireen dhallinyaradii Soomaaliyeede hore. Kuwa maanto waa aynigoode ha isku xirraadeenoo ha ku labaadeen halganka heerka cusube, wacadqabe wax bi'is la wareegayana ha iska weeteeyeen.